Bismi illah, alxamdu lilah, athanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Waxyaalaha bisha Ramadaan ay tahay in la daymoodo waxaa ka mid ah xayaatu saxaaba fii Ramadaan. Asxaabtii rasuulku calayhi salaatu wasalaam wa ridwaanullaahi calayhim, sidii bisha Ramadaan ay ihtimaamka u siinayeen. Waxaynu maanta ereyo kookooban ka odhan doonaa infaaquhum fii Ramadaan, sidii bisha Ramadaan ay wax u bixin jireen. Asxaabta rasuulku waa da'dii koowaad ee Qur'aanku isagoo daray ah uu ku soo degay. Waxay la noolaayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qur'aanka oo xilligaa nolosha ku cusub iyo haybadda rasuulka iyo iyagoo ah dadkii koowaadee diinta islaamka xambaaray, waxaasoo dhan marka la isku daro, asxaabtu waxay dareemayeen fadliga weyn ee bisha Ramadaan ay leedahay. Kaasaa sabab u ahaa dareenka ay dareemayeen bisha Ramadaan fadliga ay leedahay baa sabab u ahaa inay dadaal dheeri ah la yimaadaan bisha Ramadaan. Dadaalkaasi hadduu yahay dhinaca soomka iyo hadduu yahay dhinaca salaada iyo haddii uu yahay dhinaca waxtarka iyo sadaqada iyo naxariista iyo samafalka, waxay asxaabtu maqlayeen oo ku soo degayey aayaad qur'aanah oo ku dhiirinaya waxbixinta. Waxaa ka mid ah wamaa tunfiquu min khayrin yuwafa ilaykum wa antum laa tudlamuun. Suuratu Albaqara Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: wamaa tunfiquu min khayrin, ay khayr, wixii aad khayr bixisaan iyo sadaqo iyo samafal, wax alla wixii aad bixisaan, wax yar iyo wax weyn, yuwafa ilaykum, waa la idiin oofin doonaa. Samafalkaa aad bixiseen iyo sadaqadaa aad bixiseeni maaha mid idinka lumi doonta, maaha mid aad wax ku waayeysaan, waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala beddelkeeda iyo ciwadkeeda uu idin siin doono. Sidaasaa Ilaahay: wamaa tunfiquu min khayrin yuwafa ilaykum, weliba waa la idiin oofin, intiinnii in ka badan baa la idin siin, waa la idiin libinlaabi, waa la idiin saddexlaabi, waa la idiin boqollaabi. Wa antum laa tudlamuun, wax alla wax dulmiya oo aad ka cabsataanna ma jiro. Aayad kale oo Suuratulxadiid ku jirtaa Rabbi wuxuu leeyahay: man da aladii yuqridu llaha qardan xasana, waryaa Ilaahay amaah fiican amaahsanaya. Alle subxaanahu wa tacaala amaah uu u baahan yahay ma jirto. Waxaa la leeyahay yaa Alle agtiisa ajar iyo sadaqo Alla ka abaaliyo sii dhiganaya. Man da aladii yuqridu allaha qardan xasana fayudaacifahu lahu walahu ajrun kariim. Yaa amaahdaas Ilaahay amaahsanaya. Waxay maqlayeen rasuulka oo leh asadaqatu Burhaan, sadaqadu waa buruuf, waxay Burhaan ka tahay calaa sidqi iimaani saaxibiha. Qofka sadaqada la baxaya ee Ilaahay dartii ula baxaya, waxay sadaqadu markhaati ka tahay iimaankiisa.
Nusuustaas aynu soo sheegnay oo Qur'aan iyo xadiisba leh waxay ina tusayaan asxaabta rasuulka sala allahu calayhi wasalam dee diintii ku soo degaysay, qur'aankii ku soo degaayey, xadiiskii ku soo degaayey. Asxaabtuna sida dadka maanta jooga may ahayne, markay qur'aan iyo xadiis maqlaan waxay odhan jireen qaaluu samicnaa wa adacnaa, qaaluu samicnaa wa adacnaa. Waxay odhan jireen waanu maqalay awaamirta xagga Rabbi iyo xagga rasuul ka timid, waana addeecaynaa. Sidii reer Bani Israa'iil samicnaa wa casayna may odhan, waanu maqalay laakiin dan kama lihin. Sida dad fara badan maanta lisaanulxaalkoodu, lisaanulxaalku waa maxay? Xataa haddii afka aanad ka odhan waxaa ma yeelayo iyo ma fulinayo iyo ma samaynaayo, noloshaaday ka muuqataa. Wixii sameeye la yidhi haddaad samayn weydo noloshaaday ka muuqataa, lisaanulxaalka xaalkaagaa hadlaya, xaaladaada hadlaysa oo odhanaysa oo leh samicnaa wa casaynaa. Ama saxaaba ridwaanullaahi calayhim waxay odhan jireen qaaluu samicnaa wa adacnaa, Rabbiyow wixii aad soo dejisay waanu maqalay waa addeecaynaa. Asxaabtu taa aad iyo aad bay nusuustaa u fahmayeen. Diintii Rabbi uu ku soo dejiyey aad bay u xiisaynayeen. Marka waxbixinta iyo sadaqa gudbintu waxay ahayd caadadooda, gaar ahaan bisha Ramadaan way sii libinlaabayeen. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu u ahaa innagana inoo yahay uswatun xasana, ku dayasho fiican, addoon aynu ku dayanno ayuu rasuulku inoo yahay. Maxaa yeelay waxaa la inoo sheegay ana rasuula sala allahu calayhi wasalama kaana ajwad annaas. Nebi Maxamed wuxuu ahaa kii dad ugu sakhisan, kii dad ugu gacan furan buu ahaa. Wa ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan. Weliba gacan furnaantiisu waxay sii libinlaamaysay bisha Ramadaan. Shakhsiyadda rasuulku calayhi salaatu wasalaam asxaabta oo la noolayd oo waxa uu falaayo iyo waxa uu fulinayaba arkaayey, rasuulka uswo fiican iyo ku dayasho fiican ayay ka qaadanayeen. Waxay asxaabtu maqlayeen iyadoo Alla ammaanayo, wayudcimuuna adacaama calaa xubbihi miskiinan wa yatiiman wa asiira. Aayadahaasay maqlayeen Ilaahay uu ku ammaanayo. Dadkii u horreeyey la ammaanayna dee asxaabtay ahaayeen. Maxaa Ilaahay? Wayudcimuuna adacaama, soorta iyo raashinka ayay wax ka bixinayaan, calaa xubbihi, calaa xubbihi lahu, iyaga oo jecel oo baahi u qaba oo aan kaaftoon ka ahayn ayay haddana waxay bixinayeen wixii ay gacanta ku hayaan. Wayudcimuuna adacaama calaa xubbihi yay siinayeen yatiiman, calaa xubbihi miskiinan wa yatiiman wa asiira. Waxay siinayeen cid kasta oo samafalkooda u baahan. Waxay siinayeen cid kasta oo sadaqadoodu ay wax tarayso. Hadduu yahay qof miskiina oo jeebkiisu liito, hadduu yahay qof yatiima oo aan cid gargaarta haysan, Hadduu yahay asiir iyo maxbuus jeel ku xidhan oo aan shaqo uu shaqayso u farbaxsanayn, cid alla ciddii baahi u qabta gacantooda inay gacan u fidinayeen baa Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu ku ammaanay. Wayudcimuuna adacaama calaa xubbihi miskiinan wa yatiiman wa asiira. Dhammaantood ciddaa baahi u qabta gacantooda ayay wax siin jireen. Haddaynu samafalkii saxaabada aynu tusaale soo qaadanno, ninka la yidhahda Cabdilaahi ibnu Cumar ibnu Alkhadaab wuxuu ahaa nin aad iyo aad cajiib u ah. Ninkaasi wuxuu isku dayi jiray wax kasta oo nolosha rasuulka uu ka arko inuu dabaqo oo uu fuliyo oo uu ku dhaqmo ayuu isku dayi jiray. Mararka qaarkood taasi waxay gaadhsiisay Ibnu Cumar, mararka qaarkood waxaan ku dayashaba u baahnayn inuu dabaqo ayuu isku dayi jiray. Tusaale ahaan, haddii rasuulka oo safar ku jira uu maalin geed hoos maro, ama hasha uu fuushan yahay ama awrka uu fuushan yahay hadday geed la hoos marto, hadduu waadanba isagu meesha soo mara, wuxuu isku dayi jiray inuu geedkii rasuulku uu hoos maray inuu hoos maro. Haddii maalin rasuulku kayn uu xaaje u tegey, isna wuxuu isku dayi jiray inuu kayntaa xaaje u tago. Arrintaasi waa arrin aan ku dayasho u baahnayn, waa arrin dabiiciya oo fitriya, laakiin dadaalka Ibnu Cumar ayaa ilaa halkaas gaadhsiisnaa. Waxay taariikhdu leedahay ina Ibna Cumar kaana laa yuftir ilaa maca alyataama waalmasaakiin. Cabdillaahi ibnu Cumar Ramadaan wuxuu isku dayi jiray in aanu kelidii afurin. Wuxuu jeclaa in agoontu ay la afuraan, wuxuu jeclaa in masaakiintu ay la afurto, wuxuu jeclaa in dadka baahan ay afurkiisa wax ka cunaan. Wa kaana idaa jaa'ahu saa'il, Cabdillaahi bni Cumar haddii mid miskiina oo wax isiiya leh, yaa alla wax siiyey leh, wa huwa saa'im, Cabdillaahi ibnu Cumarna uu sooman yahay, waxaa la yidhi wuxuu isku dayi jiray ama uu yeeli jiray raashinka lagu afuraayo intiisa, qoyska intiisa intuu qaado ayuu wuxuu siinayey qofkii baahnaa ee ku dhawaaqay ee la hadlay. Fa yusbixu saa'iman walam yaakul shay-an. Waxaa deetna dhacaysay raashinkii uu ku afuri lahaa kii yaa alla wax siiyey yidhi buu siiyey, isna wax dambe oo uu ku afuro meesha u yaallaa ma jiraan. Waxaa deetana dhacaysay inuu maalin labaad soomkeeda uu soomaayey, ama suxuurta hadduu wax helo uu suxuurta siinaayey. Marka Cabdilaahi ibnu Cumar radia allaahu canhu muu ahayn kelidii ka akhlaaqdaa leh. Akhlaaq bay ahayd ay asxaabtu ka midaysan yihiin, akhlaaq ay asxaabtu ka midaysan yihiin bay ahayd. Maxaa yeelay waxay rasuulka ka maqlayeen isaga oo leh man fadara saa'iman oo man aftara saa'iman, qofkii qof sooman afuriya, kaana lahu mislu ajrihi, kii aad afurisay ajarka uu soonkiisii ka helay in la eg baa adna lagu siinayaa, gayra annahu laa yunqasu min ujuuri saa'imi shay-an. Laakiin nasiib wanaag, kan la afurinaaye muslimka ah wax alla wax laga nusqaaminay soonkiisii ma jiro, laakiin kaa samafale intaa in leeg baa la siinayay. Markaas waxay ku soo gebagabaynaynaa, asxaabtu sidaasay ahaayeen. Qaar badan oo ka midii intay guryaha ka soo qaadaan afurkooda ayay masaajidka keenayeen si loola cuno oo loola wadaago.
Innagana asxaabta rasuulka iyo rasuulkaba waxa inoogu sugan ku dayasho aad iyo aad u fiican. Waxaan rajaynaynaa in gacanteennu ay furnaato bisha Ramadaan, dadkeennuna waxbixinta alxamdu lilaah dhaqanka uu ku fiican yahay. Ummaddeennu waxay ku fiican tahayna waa in lagu ammaano, wixii ay ku liidatayna waa in lagu dhiiriyo. Waxaan leenahay gacantiinnu way furan tahay oo waanu ognahay, sii labin laaba, sii saddex laaba. Allana subxaana wa tacaala haynaga yeela kuwii sidaa yeela. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.